Kulankani ayaa ahaa mid ay isugu yimaadeen xisbil xaakimka Kulmiye ee qaaradda Yurub, xubnaha xisbiga qaybihiisa kala duwan sida haweenka, dhalinyarada iyo odayaasha. Waxaana kulankani uu ahaa mid looga arrinsanayay qodobo muhiim u ah xisbiga oo ay ka mid ahaayeen sidii loo midayn lahaa wada shaqaynta hogaaminta xisbiga ee qaaradda Yurub, sidii laysku weydaarsan lahaa aqoonta iyo khibradaha kala duwan ee loogu diyaargaroobayo doorashada xisbiga fooda kusoo haysa sanada 2017-ka, iyo sidii loo abuuri lahaa ilo dhaqaale oo markaasi gudhig u noqda howlaha ololaha doorashooyinka. Waxaana ugu horeynba kulankaasi daafuray mas-uuliyiinta xisbil xaakimka Kulmiye ee Sweden oo marti sharaftii halkaasi kasoo qayb gashay mahadnaq ballaadhan uga soo jeediyey, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Salaan ka bacdi, waxaan halkan maanta isugu nimi ama ujeeddada shirkan oo ahaa laba shir oo is-huwan baan odhan karnaa run ahaantii. Mid waa midka uu sheegay xidhiidhiyeenu, waa shirkii ay isugu yiminayeen laamaha Yurub oo qaarkood ay present yihiin, ay joogaan, qaarna insha Allahu tacaala ay kaga qeyb qaadan doonaan khadka telefoonka sababo jira awgood ay u iman kari waayeen. Ka labaadna waxa weeyaan dhammaystirka garabka dhallinyarada ee Sweden ee xisbiga Kulmiye iyo laamaha kale ee iyaguna gobollada oo iyaguna xilal cusub magacaabi doona, soo jeedin doona insha Allahu tacaala. Labadaas ayaabay shirkeenan uu ka kooban yahay. Marka koowaad waxaan si diiran usoo dhaweynayaa marti sharafta qaaligaa run ahaantii soo ajiibtay ee ina soo gaadhay.
Sharaf ayay noo tahay haddaanu nahay madaxda iyo taageerayaasha xusbiga Kulmiye ee Sweden inaanu martigelinno shirkan maanta oo noociisu runtii uu yahay mid ku cusub muddooyinkan dambe Yurub, inay intaasoo wadan oo Yurubi oo xusbiga Kulmiyihii ay isu yimaadaan oo shir yeeshaan. Inaanu shirkaa martigelinno sharaf bay noo tahay. Mudane marweyn, xusbiga Kulmiye wuxa uu muddadii reedu xilka hayay wuxuu qabtay wax aada u ballaaran oo ku tallaabsaday, wax aan dunida qaarkood ku ah kayr macquul la odhan karo ayuu runtii ku tallaabsaday marka la eego halkii aynu ka qaadnay iyo dalku xaaladii uu mariyey maanta aynu la wareegnay xukunka. Waxa sharaf ii ah oo faan ii ah wixii aynu ku guulaysanay muddadii aynu xilka haynay haddaynu nahay Kulmiye. Waxaan jecelahay inaan dhowr qodob ka yara taabtaabto. Waxaa farxadii ah inaynu furnay tartankii xusbiyada oo ujeeddada madaxweynuhu markaa kalaana ahayd inaynu kor u qaadno oo la kobciyo dimuqraadiyadda iyo nidaamkii dimuqraadiyadda ee Somaliland. Waxay guul aada u weyn. Waxaa kaloo farxad ah oo aan ku faanayaa in ilmo kasta oo Somaliland ee maanta uu haysto waxbarasho bilaasha oo kala sarrayntii iyo halkii ku xidhnayd inanka dollar looga soo diro dibadda inuu iskuulka tegi karo oo keliya au ku guulaysanay Kulmiye haddaynu nahay inaynu baabi'ino oo ilmo kasta oo Somaliland maanta uu helo doorasho waxbarasho ku filan uu helo.
Waxaa iyana halkaasi hadallo mugle ka soo jeediyey hogaamintii ka kala socotay dalalka qaaradda Yurub ee xisbil xaakimka Kulmiye ee kulankani kasoo qayb galay.
Waxa aan u gudbi doonaa haddaanu reer Finland nahay, maxaanu nahay, laanta xisbiga Kulmiye ee Finland ka jirtaa qaabkay u shaqaysaa.
Runtii waxaanu ka soo jeednaa waddanka ugu macaaridada badan dalka. Saddex xisbi qaran baa ka jira, laba macaarid iyo xukuumi. Labada guddoomiye xisbi macaarid waxay ka soo jeedaan Finland. Markaa cid walba iyo waddan kasta waanu ka hawl badan lahay. Taa micnaheedu maaha inaanu dadaal yar oo lanagaga adag yahay. Xisbi kasta annagaa kaga adag Finland.
Kale aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Kolley haddaan in yar ku noqdo dalka Jarmalka, wax waqti aan sii fogey baanu ka furnay laantiisa Germany. Waxaa nala joogay maalintaan joognay Axmed Cabdillahi baa nala joogay oo nagala soo qayb galay daafurkii xisbiga Kulmiye ee dalka Germany. Kaamil wuxuu nagala soo galay dhinaca telefoonka. Waxaanu meeshaa kusoo bandhignay awoodda iyo cuduudda aanu ku leenahay dalka Germany oo qarisay dhammaan asxaabtii mucaaridka ahaa. Intii uu shaqaynayey ama uu la falgelayay xagga siyaasad ahaaneed dalka Germany xisbiga Kulmiye, waxaanu qabanay inaanu dhammaan 16 gobol ee dalka Germany aanu ka furno gobol kasta laantiisii uu ku lahaa gobol kasta oo dalka Germany.
Xarun uu ku shaqeeyo oo uu ka howlgalo oo mid kasta uu leeyahay guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo garabkii haweenka.
Geestooda dhalinyaradii xisbil xaakimka Kulmiye ee goobjoogka ka ahaa madashani ayaa iyaguna waxay halkaasi ku doorteen xubno ay markaasi u aqoonsadeen in ay hormuud u ahaadaan dhalinyarada magaalooyinka wadanka uu ka kooban yahay ay markaasi ka kala yimaadeen. Ugu dambeyntiina kulankani ayaa la iskula qaatay in hogaaminta qaaradda Yurub oo isku dhafani ay kasoo saari doonaan war-saxaafadeed uu macnihiisu yahay in la mideeyo hogaanka sare xisbul xaakimka Kulmiye ee qaaradda Yurub, islamarkaana loo sameeyo hal hogaana. Fayse Maxamed Colaad, Telefishinka Qaranka Somaliland, Stockholm, caasimadda Sweden.